Qaado ninkii ku qancayo ku qanac, ninkii koofiyad u geliyo adaa geliyey, ninkii daba socdo adaa daba socda. Habar jeclanimo baa naga dhaxaysa, wax kale nagama dhexeeya. Waxaan kugu darayaa, horta Cali Siciid Reegaal sida Reeryoon iska filiyey buu hadlay, inkastuu dee wax dhex raaciyey. Waayo, Reeryonis anigu waxaan u aqaanaa boqortooyada Habar Jeclo, Habar Jeclo dhan inay dhex u tahay. Habar Jeclo wixii ka xumaadana inay taho waar jooga, wixii u wanaagsanna inay taho waar wada, laakiin inay la kala safato dhaqan Reeryonis anigu aan ka filayo kana aaminsanayo inuu samayn karo maaha. Waa Reeryonis uu isdaba qabta. Saldanadii Habar Jeclaa lagu soo duulaye badbaadiya, Suldaan Cabdilaahi baa lagu soo duulay badbaadiya. Suldaan saldanadiina iyo boqortooyadiina laydinla ogol yahay. Waar aboor baa ku baxaya, aboorka ma ka celinaa? Ya aboor baa ku baxaya, dhinac walba ka soo galae, ma intuu dhacayo baynu sugnaa sidii nabi ushii Nabi Saleebaan ee aboorku cunayey. Waa suldaankaa saldanadiisaa sharaftale ee karaamada leh ee Habar Jeclo isku haya ee iska daa Habar Jecle, iska daa Habar Jecle, Somaliland oo dhan karaamada ugu haysa wada majeerato. Waar ma laga yaaba innaga in laynoo soo raaco aynu karaamada ka qaadno? Waddadeedii bay maraysaa, ku socotaa. Haddaynaan kadib haddaynaan ilaalinna waynu ka shallayn doonnaa. Qodobkii raaca waxa weeye, saaxiibka Cabdilaahi wuu igu talax tegay, anigu ku talax tegi maayo. Waa run, Ictisaam waanu wadahay, anaana uga horreeyey, anaana uga weynaa, laakiin markaan arkay Ictisaam oo Somaliland jiritaankeeda dafirayo la dagaalansan aan ogolayn, maale Allahay ka hadle. Waadix ma tahay? Waar waan ahaa, dhegeyso. Markaan arkay inaanay Somaliland ba ogolayn, markaan arkay inay la dagaalansan yihiin, markaan arkay inay meelo kale ku xidhan yihiin, markaan arkay markaanu shirayna wax kale inanu ka sheekaynaan, waaryaarheen idinkulama jiro, Allahay ka hadle. Dee Cabdillaahi tiimu weli sii joogaa, Cabdillaahi weli tiimuu sii joogaa. Somaliland diidkayna Soomaali wey doondoonka ahayd waananu kuma jira, ka baxa. Waana is caddayn doontaa Cabdillaahu. Waxaan ku darayaa shirkaas Ceel Afweyn, Cali aad buu ugu dheeraada. Waar horta dee shir wuxuu la tahriibinayo, xalaalifti baa la qashaa. Dee Habar Jeclo dee looma yeedhin, suldaankan laguma wargelin, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali laguma wargelin, laguma wargelin cuqaashii. In baa loo yeedhay, qaarna jooga baa la yidhi. Rag salaadiina laga soo saaray markay waa kuwa bax nooga bax shirka la yidhi oo laga soo diray. Dhaqan Habar Jeclo lahaydna maaha, dhaqan Habar Jeclo lahayd nin suldaan in shirka Habar Jeclo ka bax oo ninka la yidhaahdo ma ahayn dhaqan Habar Jecle. Waa ceeb Habar Jeclo kow. Waa maanta Habar Jeclo inay furfurantay shaki kuma jiro, inay furfurantay shaki kuma jiro, in haadku ka dhargayna shaki kuma jiro, in dugaagku kala boobayna shaki kuma jiro. Waa sayraan goorma? Waa intay lixdanka suldaan yeelatay kow, waa intaynu dad kale u sacabtuneen nidhi waar ma waxaynu dhegaysanaa Axmed Siilaanyo oo nool oo xaya oo qoyan oo aynu ku wada faanno, isagoo nool baynu xisbigiisa ridaynaa. Yaa dhegaysanaya? Anu cid dhegaysanaysa garan maayo, gobonnimada halkaa ku jirtana garan maayo. Dee hortaa dhintay ma sugnaa? Ma intaasnu sugi kari weyne? Kula qiray intay wax noqotay soo intay Kulmiya joogaan ma horreeya ma dambeeya maaha, soo intaa un maaha. Dee wax ku soo darsada iminka, wax ku darsada naaw hadda, wax ku darsada. Ama Kulmiya ha horreeya ama ha dambeeya, 14-kaa sanadu joogaa faqaayuub faqaayuub noqotoo la bartay, magaalo noqotay oo dahab laga qodo, macdan laga qodo, dadiimiyo gaala timo islaamiimiyo magaalowday oo dadkeedu wax dhistay. Waa Kulmiye kaana maaha, Waddanina maaha. Inamadale waxbaanu u qabannay, Kulmiyay wax ku qabteen ma iyagoo bannaan joogay wax qaban lahayn? Ma imika ma qabtaan? Bal iminkaa qabtaan waxay qaban lahaayeen naaw hadda waxay qaban lahaayeen iminkaa looga fadhiyaaye.
Ha qabtay. Waa Kulmiye xukuumadda wax lagu qabtay, waa wax xukuumadda Kulmiye ay qabtay, no wax sharci qabtay. Rag badan idin u yaacay mar hore, waa arkayayo inaan fadhiya arkayo, iska libaax libaax baan u yar arkaayo, way sii yaaceen, waa arkay inaan soo fadhiistaana waan jeclaa. Waxba male, waan iska daba tegi. Halkan hadal baan ka odhan mayno. Hadalkii kaambeynku bisha 19-keedu bilaabmaya, waana la arki doonaa. Nin waliba wuxuu faqayuu gashaday.
Waka insha Allahu tacaala intaasuu ku dhameeyey Maxamed Kaahin Axmed. Miyaana inoogu xigsiiyaa isagana mujaahidkeenni weynaa?
Inoo kala yar haki waxba waa yahay. Ninkaas wuxuu ahaa Cabdikariin Xinif buu ahaa. Ee ninka libaaxa waaga goobayaasha markuu golayaasha soo fadhiisanayo, rag baa maanta ka cararay markay Cabdikariin Xinif arkeen. Walaahi warkaasaan ku helayo Warkaas waa jira.
Libaax.
Wuxuu yidhi, ma libaax libaax baan u ekahay buu yidhi markaan goobta soo faray, raggii halka ka cararay hadalka doonayay meeye buu yidhi.
Miyaanu buuniga
Hadalkaa marka laga tago, duqsiyo inaad muud gal fadla, hadalkaan kusoo dhigee. Horta hadalkaa marka laga tago, qodobna taariikhiya dhab buu ka sheego. Saldanadii ugu horreysay Habar Jecel laysku laaya saldanadii Yuusuf bay ahayd, ee Ibriin Yuusuf iyo Samane iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan Yuusufa ka dhexaysay. Waxaa la go'aamiyey in maadaama reerku intaa isku laayay, intaasoo nin iskaga waayeyna, in wax la yidhahdo gole guurtiga la sameeyo. Waa halka uu kasoo unkamayo golaha guurtiga aynu maanta magaceeda in leenahay ee halkaa la dhigay odayaasha iyo xeerbeegtiga la doonaya in la geliyo. Dee Xaji Cabdiwaraaba iyo Salabaan iyo ragga noocaasi ku dhex jireen golaa la sameeyey. Tan maalin dhowta ugu dambaysa, shirka ugu dambeya, waxaa la yidhi 32 sano oo dambe saldanad lama sameynayo, de waa laysku haystaa. Alaankaa tii baa taagan oo ninka Yuusuf de caarcaar ma dheera. Taa marka laga tago, waxaa xigtay in Habar Jecle suldaan guud yeelato. Warkaama isku waafaqnaa baa la yidhiyo, haa bay yidhaahdeen. Intiibaa la isku qaatay. Horta qodobkaa wuxuu nif ka hadlaya waa qodob taariikhiya runtii oo aad u weyn oo meel fog taabanaya. Golayaashana dee libaax libaaxa uu halkaa uga muuqdana, halkana anaa uga muuqdo. Dee doodaha iyo su-aalaha adaga ragga weydiinaya waad ka garan kartaan ilmaadariya shaashada qaraaca. Nimanka dhalinyartiina halka fadhiyaana, ilmaadariyaalow, waxay iska daaye. Social media waynu wada joognaa. Habar Jeclay, dan baynu ka hadlaynaa, su-aalo badan baynu isweydiinaynaa, aqligaynu maalaynaa. Inaad halkaa kusoo qortaan game baa jira iisti iyo meel hebla iyo hebelkaa hebla iyo aarka Sanaag baa wada ciyaarayo, libaaxyo iyo diyaaradaha isku aynu daawano, sacabka iyo shaashadaha aynu qaraacno, micno weyn naguma jiro. Micno wuxuu nuga jiraa tan inaynu isweydiinno oo aynu aragti dhaba aynu halkan ummaddeena wax ka weydiinno, oo dood walba aynu qabno halkan si tolnimo oo gobonnimo leh oo erganimo leh aynu wada fadhiisanno baa muhiimaddu ku jirtaa. Dhalinyartiina Habar Jeclay halkan ordaysee calan aan jirin qaadanayn, saldanadeenii baa maanta murmayso, dhabbihii Dhulbahanta baynu qaadnay. Ilmaadariya, miyaanay taasi idiin muuqanayn? War miyaanay idiin muuqanayn? Ile Dhulbaanta waynu ogeynoo Garaad Salamaan iyo Garaad Heble iyo Garaad Faarax iyo Garaad Caarin bay isku hayeene oo 12,000 oo calan bay kala sitaane. Maanta salaadanteennii baa kala qaatay, Kulmiyo iyo Wadan iyo UCID iyo wax kale kala qaateene. Ilmaadaryada, horta taasi miyaan idiin muuqnayn? Qoodhi iyo xerada iyo xiniintiin.
Ilaa safiirka adigaa ku haystay, anigu waad ogeedo shalay oo dhan waxaan ku doodayey salaadiinteennii baa laga dhigay guddi campaign. Waad ogeyd ilaa shalay anigu waxaan ku doodayey inaad
Ilaa hadalka dhamay.
Inaad kelmad may siinaysaa?
War hadalka dhamay kaadi ilmaada, hadalka dhamay deen badan baan hadlinay. Horta inaa anigu nin Kulmiya waana inaa nin kulmi dee inaa muud galte fadlan. Waan degaya, waan degdegsanayo inaa dhilooyinka waxaa yidhaahdaa.
Warniyow, khaniis baa teeniyo waxaa naga nugu odhane.
Dee inaa muud gal
Baa nooga sheekay.
Dee muud gal, inaa muud gal.
Dhegeysanaa markaa.
Dee waad ku khasban.
Waxa Yeesif baa naqaanaa annagu markaa.
Halkaa hoosead iga dhegaysanaysaa, weliba adigoo sanka saaraya shaashadaad iga dhegaysanaysaa. Simple. Hadal baan wataa, waan degdegsanahay, waa la isugaya. Madhiladii loo waaninaya, la waaninaya, la waaninaye ee tiri igu dhaqsada, waa la isugayay. Masiir baanu ku haynaa. Haddaydaan xejisan karayn oo talada aydan halkaa keeni karayn, maxaad inaad idinla soo warwareegaysaan, la ordaysaan, xagaad u degdegaysaan? Waan degdegsanaya. Waxaasi anigan maanta ima mara adeerayaal. Hubka waxaan u dhigay, ee madaafiicdii Kulmiye u dhigay, ee sawaariikhda u dhigay, waa masiirka daneed ee halkan aniga ii muuqataa baan anigu arkaya madariya. Miyaad aragteen shirka Ceelafweyn kabacdi anigoo olole ku jira? Miyaad aragteen anigoo Qolyihii Habar Yoonista dhulka dhuunta haya miyaad aragteen? Waa maya. Waayo waxaan arkayaa maanta halkay maraysaa baan arkaya, xaaladda taalaa baan arkaya, dhabbihii Dhulbahanta inaynu haynaa baan arkaya, tala kala fararuqo baynu arkaynaa, mid walba inuu cimaamad halkan la goostaa baanu arkaya. Inaada waxaan go'aansaday inaan bar horta iskugu yeedho darafkay doonaysaba ha joogta aragtidee, inaan halka iskugu keeno, aynu maalno oo aqliga maalno oo maskaxda maalno oo talada maalno oo tala wax ku oola naga soo baxdo. Kuma cayuuqina. Miyaad aragteen Suldaan Cabdilaahi baa calankiisa halkaa ii saaraya adaraya? Waa kaa odaygii. Allaha karaameeye, alla caafimaad badaha siiye. U duceeye odayga, u duceeye inaad Ilaahay baan ku dhaashay qodhiga xeradii xininta odayga u duceeye. Markaa Daweeyow, waxaad ku xejinaysaa Mujaahid Maxamed Kaahin baad ku xejinaysaa inaad sii daa.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wallaahi waxaan kuri wuxuu igala qaalisan yahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye. Wax allaala waxaa Habar Jeclo meelaha orordaysa. Habar Jeclo hadday abaal leedahay, wuxuu yidhi Aadan Tarabi.
Kulmiyeysan lahay Kulmiyena nagula dooday maatahay inta leedin waa qol Habar Jeclo, waa qol Habar Jeclo moodayay.
In adeer, anigu ma garanayo nin Habar Jeclaa Maxamed Kaahin ka doodaya miisaankiisa diidaya, anigu ma garanayo.
Xalaytaba waxaanu shidaynay halkii Ceel Afweyn baanu shidaynay muud gale.
Anigu muud waan kuu gelaya haddaad tadooyin kale, laakiin saan arkaya dee waxaa idinka dhex hadlaya Kulmiye, Kulmiyena inaga daya masiina.
Inaad arkaysid maaha inaad iska saaro.
War Kulmiyaanu nahay, haddaad ka gubanaysa ka deg.
War maya, war maya, inaad
Waanu nahay, waanu nahay, waanu nahay, Habar Jeclana waanu nahay, Kulmiyana waanu nahay.
Kulmiye waynu nahno, anigu waan hawa maba qarsadee. In adeerow, warkii jiraa baynu, warkii maanta soo baxay baynu dhegeysanayaa. Sii muud gale fadlan, adoo raaliya. Sii daa Daweeyo Mujaahid.
Ninkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayay iyo saldanada lagu gowracayay, calow si kale uma sharaxi karaysida, waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horeysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydeen. Yes, salaadiini way joogtay. Yes, siyaasiyiini way joogtay. Yes, cuqaali way joogtay. Yes, rag kaloo waayeeli way joogay. Hase ahaatee arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhami, may joogin tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin, arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin. Reerkan Habar Jeclo suldaan guud buu leeyahay. Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Hayiile midna lagu beerlaxawsan maayo. Saldanad guud buu leeyahay. Saldanadaheenna aynu leenahay mid walba reer baa meel ku calama saartay. Anigoo Burco joognaa xoogaa laysqabtay oo anigu markaa wasiirna maan ahaynoo xoogaa guux baa dhacay. Guddida maanta jirta guddi aan ahayn baa jirtay, meeshaa lagu wada hadlay. Aniga waa ila wada col moogtahay ya. Dabeedna anigu waxaan ku idhi, salaadiinay, nin waliba reerkaagaad suldaan u tahay, Habar Jeclo suldaanuma tihin. Habar Jeclo haddaanu nahay ninkaasoo noo suldaana ama shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayay iyo saldanada lagu gowracayay, calow si kale uma sharaxi karaysida, waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horeysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Reerka qura ee midaysnaa ee meel qura wada joogay ee markuu Burco yimi ciidamadii ka abuurmay ee aagga bariga ka samaysmay iyo kii Burco si siman loo qaatay ee saraakiisha haysa ciidanka. Dee beri baa la joogo, Habar Jeclada galbeedkaa joogtay eriyada. Nin Habar Jecle galbeed iba ciidankii koowaad la odhan jira Muuse xukumay. Aniga Aadan Saleemaan baa ugu weynayno, waanu ka ilaalin jirnay. Weliba anaa ugu weynaayo, gaar ahaan waan ka ilaalin jiray nin Habar Jecle inuu taliyo ka noqdo.
Habar Jecla galbeed ah, hadalka u fiirsada.
Muuse Buur baa ka noqday, Maxamed Cali Daad, Maxamed Cali Daad baa ka noqday, ina Maxamed Casaa ka noqday. Hadda iminka Italiya waxaan idiin sheegaya, haddiina Maxamed Casa maanta hal arrin oo beeshan toos u khuseeya oo ah dhacdadii xildida Lamagan iyo Caraale dhex martay ee sanadii googo'a qaadatay ee hadda halkan laga soo hadal qaaday, arrintaa waxaynu u baahnay in wax laga qabto.
Cidda gacanta lihi waa idinka. Wixii aad tidhahdaan annaka nala qabtana waa lalala qabanayaa. Xildhibaanadii beesha ahaa ee hadda halkan ka hadlayna waa ku yidhi dowladda wax ka qaban weyday. Saleebaan wasiirku inta aanu ka sheegin, iyaga oo biindhow, idinka oo aan xildiid Allamagan keliya ahayn oo Allamaganoo u dhan tiraba laba jeer iyo inka badan aniga may timaadeen. Howlgalkii aawadeen ma ka heshiinay? Annaku qaybtaynu dowladda ku lahayn waanu ka qaadanay. Dhowr iyo toban nin baa u xidhnaa. Dhowr iyo tobanka xin arrintii nabadgelyaday u xidhnaayeen. Dhaqan bay tahay marka dildhaco reerka wax dilay si ka kale loo dejiyey in wax laga soo qabto. Allamagan laftiisa intaan iska soo qabtay, lix nin baa ka ahaa, maxaan ku dhahday, saxeexayaal in gacanku dhiglaha la keenayo. Qolada waanu ka wada hadallayoo suldaankay u tageenoo waa kuwaase waa fadhiya. Waxaan ku idhi arrinkaa suldaanka mar dambe loola tegi maayo. Sababtu ay tahay waxaan anigu diidayey suldaanka guud ee Habar Jeclo arrin reer Yuunis, arrin Allimagan, arrin ka sii hooseeya in loola tago. Ma anaa ku saxaxaa mise ragga marmarinayaa ku saxa? Anaa ku saxaxaa. Waa loo ogolaadayo. Waar Berberi waa kulayl baa layidhi, nimankii ka soo bedelo Burco keen baa layidhi. Giddigoodba ka soo bedelo Burco keen. Caraare siduu u dhan yahay Berberuu noogu yimi, Caynabuu noogu yimi. Caraare wuxuu haystaa wasiirka reer Yoonisa Saleebaan Guray baa raggii soo qaaday.
Wax yar oo xayeysiisaas.